Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo duco ayaa loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid noqday baarlamanka 11aad ee Soomaaliya kadib doorasho shalay ay qabteen guddiga doorashooyinka Galmudug oo la shaaciyey natiijadeeda hordhaca ah. Waxaana Xildhibaan Mahad Salaad uu sidoo kale ka mid yahay xubnaha dib loo doortay ee baarlamankii hore. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xildhibaano heer federaal ah, wasiire Galmudug ka tirsan, saraakiil maamulka caasimadda, waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaanka ergadii soo dooratay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole iyo qaar ka mid a waxgaradka munaasabadan joogay.
Xildhibaan, waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhowow. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad mar saddexaad nagu matasho golaha baarlamaanka, adiga oo aad iyo aad bulshadu ay ugu faraxsan tahay inaad mar kale soo laabato.
Mahad Maxamed Salaad sheeg sheeg waa ka dhan yahay xaaladdiisu. Waxaan leeyahay soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Hawiye odhan maayo, Habargidir odhan maayo, Cayr odhan maayo, waa xildhibaan Soomaaliya wey.
Ilaahay ha idin waafajiyo mid dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Idinkuna waayo aragnimadiisna iyo khibraddiinna inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aadnaan u dhiibin midaan hadhow laga fuji karin markii wakhtigiisu dhammaado aadnaan u dhiibin. Intaasna waa iga dardaaran. Waxaan kaloo ayadana ka dardaarmayaa 4ta sanoo soo socota Soomaaliya inaysan ku soo noqon doorasho dadban.
Waa nin halgamay ah, waxtar ah, khayma ku fadhiya, state iyo qaran intaba awooddiisa u qaybiyey iyo shacabkaba. Wax badan dareensanahay oo waxgal uu ku yahay, laakiin waxaan ogaaday bulshadu dhammaan inay hubisay, aragtay waxtarnimadiisa.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay una hambaliyeeyey xildhibaanka Cabdisamed Macalin Maxamuud oo baarlamanka federaalka ku matala magaalada Dhuusamareeb.
Xilka culus ee loo doortay Mahad Maxamed Salaad, oo run ahaantii aan ahayn qof ku cusub siyaasadda, ku cusub ahayn, inaan kulligeen caawa waxaan isugu nimid aan soo dhoweyno. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa inuu xilkaas u qaaday Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii xafladda soo qabanqaabiyey. Waxaan sidoo kale u rabaa inaan mahad celiyo fanaaniintii caawa o dhan sida wanaagsan, maxaa la yidhaahdaa, noogu soo dhoweysa meesha. Waxaan sidoo kaleeta rabaa inaan mahad celiyo odayaashii dhaqanka oo aan u kala harsanayn oo caawa meesha isugu yimid.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray Xildhibaan Mahad Salaad, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba intii kasoo qayb gashay munaasabadan isaga lagu taageerayey, isagoo intaa raaciyey in shaqadiisa uu ku salayn doono waxqabad iyo u hadlidda bulshada Soomaaliyeed.
Arrinta hoggaanka dalka iyo sidii runtii loo horumari lahaa iyo sidii wax looga bedeli lahaa waa mid insha Allahu aan iskula laaban doono caasimadda, oo markii golayaasha baarlamaanka la dhaariyo, guddoonkooda ay doortaan, ay ka dambay doonaan mas-uuliyiinta kale la dooran doono, sidii aan u ballan qaadnay inaan u dooranno dad dalka iyo dadka ee u adeega, ee dastuurka iyo diintana dhowra, inay ayagana halkaas ka soo bixi doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Haddii hore loo ilduufay, lama ilduufi doona hadda insha Allahu haddii Alla yiraahdo.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.